Maxkamad ku taalla gobolka Kano ee waqooyiga dalka Nigeria ayaa wadaad caan ah oo diinta Islaamka ku caan baxay ku xukuntay dil toogasho. Tallaabadan ayaa timid kadib markii lagu helay wadaadka dembi ah inuu aflagaadeeyay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kaasoo ku sheegay qaar ka mid ah wacdiyo uu jeediyey. Sheekh Cabduljabaar Naasir ayaa tan iyo bishii Julaay ee sanadkii hore waxa uu maamulku ku hayay xabsi kadib markii lagu eedeeyay inuu faafiyey been ka dhan ah Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaato. Maxkamadeynta ayaa waxaa si dhow ula socday dadka reer Nigeria. Kano waxay ka mid tahay dhowr iyo tobanka gobol ee ku yaala waqooyiga dalka Nigeria, halkaasoo shareecada lagu dhaqmo iyadoo ay ku lamaan tahay sharciga caalamiga ah ee dalka. Caalimkan oo 52 jir ah ayaa kasoo jeeda dariiqada Qaadiriyada, waxaanu leeyahay tiro aada u badan oo raacsan isaga, gaar ahaana gobolka Kano. Aabihii waxa uu ahaa hogaamiyihii dariiqooyinka ka jira galbeedka Afrika ilaa uu geeriyooday sanadkii 1996-dii. Sheekh Cabduljabaar waxa uu xaq u leeyahay inuu racfaan ka qaato xukunka. Xukunka dilka ah ay ku xukumeen maxkamadaha dalka Nigeria ayaa dhif ah in lagu fuliyo. Taas beddelkeeda, dadka lagu xukumo waxaa badanaa lagu hayaa xabsiyada muddo aan xad lahayn. Muna Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban.